Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saadaasha iyo tixraaca oo aad kala socotaan Alool Media TV. Barnaamijkeenan maanta daawadayaal waxa aynu dib ugu eegi doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, barnaamijkii aynu qabanay 16-kii bishii koowaad sanadkan 2021-ka. Barnaamijkaas oo aynu isku dul taagnay ama ku saadaalinay saddexdan qodob ee soo socda. Kow oo ahaa saadaasha ama waxa ay ku dambeyn doonto ama guushu raaci doonto doorashadii ka soconaysay wakhtigaas caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijkaas siyaasadeed ee saadaasha wakhtigaas waxa aynu kaga nidhi doorashadaas waa tan. Saadaasha koowaad doorashada Muqdisho ka socota haddii aynu furno xog ururinta, dhegadhegeynta iyo ila-ilaynta dhammaan waxa ay tilmaamayaan amaba ay saadaashu odhanaysaa doorashada ka socota Muqdisho in uu heli doono. Hee, yaad u malaynaysaan? Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu heli doono madaxweynaha talada hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, sida taariikhdu ay sugayso ama aada la wada socotaan, hadda weli waxaa madaxweyne ka ah Soomaaliya madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo saadaashayanaas ka dhigaysa mid saxa. Waa hagaag, haddaynu hore usoo dhaafno qodobka labaad ee aynu saadaalinay, waxay ahayd doorashadii Somaliland ka dhacaysay 31-kii May 2021-ka. Waqtigaasna aynu dib haddaynu u xasuusano waxa aanu ka nidhi waa tan: doorashada lagu wado bisha shanaad inay ka dhacdo Somaliland, doorashadaas oo ah ta baarlamaanka iyo ta deegaanka, inaanay dhici doonin. Hee, inaanay dhici doonin. Sabab horta xoguhu iyo dadaalada hadda socdaa waxa ay dhammaan farayaan doorashadaasi inay bisha shanaad dhici doonto. Laakiin bal markaad eegtid madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray inuu waqti kororsi sameeyey. Waa hagaag, halkaa markay marayso waxay u baahan tahay markaa sabab lagu kordhiyo muddo kordhinta madaxweynaha. Doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo lagu wado inay sanadkan 21 bartamihiisa dhacdo, haddii dhowr bilood la maaweeliyo amaba dib loo dhigo ama la baajiyo oo la gaadhsiiyo sanadka 2022-ka, waxaa soo baxaysa in Somaliland ay ku soo beegmayso in saddex doorasho isku sanad la qabto. Taasina waxay keenaysaa dee in la dhaho madaxweynaha raggan kale hortayna dhaafiya, isagu uu cusub yahay, isagana 2 sannadood ugu tuura. Daawade, barnaamijkaas hore markii aynu saadaalinaynay doorashada Somaliland ka socotay wakhtigaas ama laga qabanqaabinayay ee 31-ka May, waxa dib u dhaceeda aynu ku sababeynay in ay jirto rabitaan xukuumadda ah iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo kororsi in uu jecel yahay amaba uu rababa. Waa hagaag, waktigaas doorashadaasi way dhacday oo taa waxaa la odhan karaa haddaad dhinac iska taagtid saadaashaa waanu la weynay, balse sifaha aanu ka bixinay ee aanu kaga nidhi in uu madaxweynuhu sameyn doono maaragtay ficilo uu ku helayo dib u dhaca doorashada amaba uu ku helayo ku muteysanayo muddo kordhin ayaanu saxnay. Waayo hadda waxaynu ognahay Somaliland haddada waqti xaadirkan waxaa ka socda ololo siyaasadeed oo ka dhan ah xisbiyada mucaaradka ah amaba u jidaysan in ururadii la furo, taas oo xukuumaddu ay sheegayso ama tabinayso in ay keenayso dib u dhaca doorashada madaxtinimada Somaliland.
Taasi weli way socotaa. Barnaamijkan dambe waxaa qeybtiisa labaad aynu ku saadaalin doonaa murankaasi wuxuu ku dambeyn doono iyo waxa keenay, oo hadda barnaamijkan ku gudageli kari mayno. Keliya waxaynu tan eegeynaa barnaamijkii hore tixraaciisii. Markaas taas qodobkaa labaad, daawadayaal, waxaa dhici karta ninba si uu aragayo, annagu sifihii waanu saxnaanu leenahay, laakiin haddaad meel adag iska taagtid waxaa dhici karta inaad tidhaahdid waad la weydeen. Waa hagaag. Qodobka saddexaad, waqti xaadirkaas waxa aynu saadaalinay siyaasadda doorashada ka socotay dalka Etoobiya oo iyadana cidda guushu raaci doonto aynu sababeennay. Waqtigaasna waxa aanu ka nidhi. Waa hagaag, aan idin biyo dhaco. Doorashada dowladda federaalka Etoobiya ay qabsan doonto bisha lixaad 2021-ka waxaa ku guuleysan doona xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed. Waa hagaag daawadayaal, sida aada la socotaan doorashadaa waxaa si laxaadle ugu guuleystay ra-iisul wasaaraha talada haya ee Etoobiya Abi Axmed Cali. Taasna waxaad odhan kartaa in aanu iyadana saxnay. Falcelinta dhowr qof oo asxaabta haddaanu la yaro kaftano, Cabdi Gucur Cali wuxuu xilligaa yidhi saadaashaasi sax maaha. Cabdi, waxaanu leenahay labiyo badh ama saddex qodob ayay ahaydoo labiyo badh iyo saddex qodob ayaanu ka saxnay. Cabdi, bal waxaad isku furanaysid dee waa adiyo afkaa. Saalax Jaamac wuxuu yihi fekerkayga haddaan ka dhiibto doorashaba ka dhici mayso Etoobiya. Taasna waanu kaga guuleysanay daawadahayaga sharafta badan ee Saalax Jaamac baanu leenahay. Dhanka kale Cadnaan Maxamed Liibaan wuxuu yidhi waa sida aad jeceshahay. Daawade Cadnaan, waxaanu u sheegaynaa annagu keliya waxaanu falaqeynaynay waktigaas waxyaabaha inagu soo foolka lahaa doorashooyinka geeska Africa. Markaa wax annagu aanu jecel lahay amaba aanu samaysanayno horta maaha. Taasina waa taa. Saddex qodob baanu saadaalinay daawadayaal, saddexdii qodob labiyo badh amaba saddexdaba dee haddii aad noo yara xaglisaan waanu helnay. Barnaamijkan qeybtiisa labaad waxa aynu si weyn ugu falaqeyn doonaa ama ku eegi doonaa waxaa hadda ka socda Somaliland, cidda ka dambeysa, waxa keeni doonaa maaragtay sifaha ama sida uu kusoo gebagabaysmi karo ayaynu saadaalinaynaa muranka siyaasadeed ee xisbiyada iyo xukuumadda ka dhex aloosan waqti xaadirkan. Waxa kale ee iyadana aynu isku dultaagi doonaa cidda hanan doonta hoggaanka xisbiga xaakimka Kulmiye, oo in badan iyadana siyaabo badan loogu saadaaliyey siyaasiyiin kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan qaybtii hore waa naga intaas. Dhammaantiinba inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.